Wasiirka cusube, wasiirada kale ee caafimaadka, duulista, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud iyo guddoomiyaha ururka ururadalada guud ee naafada Nuura, warsharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax caadi ah, waana sunnaha dowladnimada isbeddelka iyo xilalka lala kala wareegayaa, waana waxaynu dheernahay meelo fara badan oo aanay taasi ka suurto gelin. Dowladnimadeenna maalintii 1991-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta, wasaaradaha jiray iyo kuwa cusub ee abuurmayba sidaasunbaa isbeddelku uga socday. Waxaanay ahayd qori isu dhiib, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, ka kalena meeshii buu ka hijinayay. Wasiirada qura maaha, agaasimayaasha guud oo keliya maaha, madaxweyneyaal baaba isbedelay oo qori isu dhiibkaa isugu dhiibayay. Taasi waxay tahay qarankaasi aynu dhisaynay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ee maanta quruxda badan leh, ee haybadda leh, ee sharafta leh, ee dowladnimadiisii kaamilka u tahay, ee sugaya oo keliya in la aqoonsado oo beesha caalamka uu ka aqoonsado, laakiin aqoonsigii lagula shaqeeyo midkii aynu doonaynay ka dhiman, oo ah in loo garanayo inay meeshani tahay meel buuxisay dowladnimada oo heshiisye geli karta, fulinna karta. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ka mid tahay wasaaradaha haya shaqada asaasigaa ee wanaagsan, shaqada asaasigaa ee bulshada toos ugu xidhan. Cumar, wasiirka hore oo aanu ka mid ahayn wasiirada asxaabta kuwa isugu dhow aanu ka mid ahayn, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa dadaalka faraha badan leh ee uu sameeyey muddadii uu joogay. Ma wasaarado badan oo tan imanka anigu aan jooga ka mid ah ayuu soo maray oo uu qabtay oo uu soo qabtay xilalkooda. Cumar wuu ku guulaystay inuu wasaaradahaasi si sharaf leh u soo maamulo. Obsiiye waxaan ka rajaynayaa, isagoo ka mid ahaa muwaadiniinta maalin dhow qurbaha tagtay laakiin dalka ka shaqayn jiray, in uu isaguna ku guulaysan doono inuu shaqadaasi sii injiyo oo uu halkeeda gaadhsiiyo. Dee wasaaraddana waanu u bushaaranaynaa, agaasimo guud oo firfircoon baa kusoo kordhay. Ilka Casaa la yidhaahdaa agaasimaha guud. Wasaaraddii warfaafinta ee uu ka yimi waaba kan soo xambaartay. Dhammaantood halkan ay iminka iga muuqdaan, waanay la joogaanba, halkanay ka wada joogaan. Cabdi Calina wuu la shaqayn doonaa ubayla tahay, haa, waxba kama xumaanayaan. Waa agaasimo guud oo firfircoon, casuumadahun baad u dulqaadanaysaa Ogsiyo. Waxa aan si gaar ah u hambalyaynayaa intiina halkan fadhida oo aan ku hambalyaynaya munaasabadaynu ka soo qayb gallay, waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.